Duqeyn culus ayay weli ciidanka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo lagu soo waramayo in duqeyntu geysatay waxyeelle isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waxaana dhinaca kala socda baaqida kala duwan ee xabad joojinta. Maalintii sideedaad waxaa socda dagaalka Laascaanood oo hadda u muuqda in Somaliland ay kusoo koobantay duqeynta culus ee ay la beegsanayso Laascaanood, kadib markii awood ahaan looga gacan roonaaday dagaalkii jiidaha hore ama weji ka wejiga ahaa ee magaalada. Kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay yeesheen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo culimada ayaa dhan walba waxa uu ku baaqay in la joojiyo dhibta lagu hayo shacabka Laascaanood, wax walbana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Inkastoo weli Somaliland aanay u muuqan mid arrintaasi u hoggaansantay, maadaama weli duqeymo culus ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Xogta waxay sheegaysaa in Somaliland ay duleedka Laascaanood ku diyaarisay boqolaal askari oo ay ugu tala gashay inay mar kale qaadaan weerar rogaal celina kuna qaadaan magaalada, balse marka hore ayay isku dayeysaa in duqeynta ay ku yareyso awoodda ciidanka deegaanka. Hase yeeshee waxay beegsanayaan un goobaha shacabka ku badan yahay, sida ii xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Culimada iyo waxgaradka Hargeysa ayaa Madaxweyne Biixi ku cadaadinaya in gebi ahaanba uu joojiyo duqeynta ku socota magaalada Laascaanood si ay u fududaato in miiska wadahadalka la isugu yimaado, halka sidoo kalena ay ka dalbadeen waxgaradka SSC in iyaguna marka hore xabadda joojiyaan, wixii shuruud ah ay wataanna ay miiska wadahadalka la yimaadaan. Sida muuqata, dagaalka Laascaanood uma eka mid un ku dhammaanaya wadahadal, waayo dhinacyada waxay helayaan gurmad xooggan iyo hub badan, iyadoo dhanka Somaliland ay hub culus ka heshay Jabuuti, halka dhanka deegaanka la sheegayo inay iyaguna heleen gurmad huba oo ay ka helayaan dhanka dadka ku dhaqan gobolada SSC. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa 48-kii saaci lasoo dhaafay kusoo qulqulayay boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobolada SSC, kuwaasoo diyaar u ah inay dhiig cusub u noqdaan ciidanka deegaanka ee bil ka badan ka dagaalamaya Laascaanood, walow dagaalka qaraarkiisa uu socdo muddo 8 maalina. Dhanka kale, dowladda Jabuuti oo dareentay cadaadiska dhanka dunida ayaa waray soo saartay waxay waxba kama jiraan ku sheegtay inay faragelin ku hayso xaaladda Laascaanood, sidoo kalena hub ay ku taageerta Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Jabuuti oo boorka isku qarinaya ayaa beeniyey in hub tiro badan siiyeen Somaliland, meeshana waxay ka saareen in waxa ka socdaa gudaha Laascaanood ay u taalo dhinacyada ishaya. Xitaa waxa ay sheegeen inaysan dalban inay wax dhexdhexaadina galaan, xilli IGADna ay shaacisay in Madaxweyne Geela dalbaday kala dhexgalka dhinacyada waa Somaliland iyo reer SSC. Warbixinadii hore ee aan halkan ku tabiyey ayaan idinkugu sheegay in Jabuuti la kulmi doonto cadaadis dhanka dibadda. Xitaa hadda ma awoodi doonto in dhulkeeda hal rasaasa laga soo gudbiyo, waayo waxaa hayaa indhaha caalamka. Sidoo kalena waxaa jira caddeemo laga hayo hubkii ay dhowaan usoo dirtay dhanka Somaliland, kadib sawiro lagu qaaday satarleytka xilli gaadiidka dagaalka ee Jabuuti ay hub usoo daadgureynayeen dhanka Somaliland. Falanqeeyaasha ammaanka ayaa sheegaya in xalka ugu dhow ee Somaliland hadda haysata tahay in duqeynta ay joojiso, sidoo kalena ay miiska wadahadalka iska xaadirso si looga shaqeeyo nabadda magaalada Laascaanood, halka waxgaradka Laascaanood iyagana waajib nabadeed saaran yahay. Haddii Somaliland ay ku adkaysato inay sii waddo duqeynta, waxay taasi keeni kartaa in dagaalka aanu joogsan oo ay la kulmaan weeraro culus, maadaama bartilmaameed laga dhiganayo meelaha ay yaalaan madaafiicda lagu duqeynayo Laascaanood. Haddaba daawade, ma kula tahay in Somaliland ay u hoggaansami doonto in ay wadahadal toosa la gasho waxgaradka SSC, duqeyntana ay ka joojiso Laascaanood? Waxgaradka SSC iyaguna miyay u hoggaansami doonaan xabad joojinta haddii ay dhanka Somaliland dhab ka tahay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garee si uu dad badan u gaadha. Mahadsanid.